Maxamuud Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo 10 jir ah oo la xanuunsanayo cudurka tiimbiyo calooleedka, waxayna waalidiintiisa, ummadda Islaamka iyo Soomaalidaba ka codsadeen in la caawiyo xanuunkan la soo gudboonaaday wiilkooda yarka ah.
Iid Maxamuud Axmed waa wiil 10 jira. Waxaa la soo darsay xanuunka tiimbay calooleedka. Muddo 6 bilooda ayuu u jiifaa xanuunkan. Waxaa laba jeer laga qalay xundhurta, sidoo kalena waxay saxaradu u soo martaa xundhurta, balse xaaladiisa caafimaad kama soo raynin. Xanuunkan soo asiibay wiilkan waxa uu curyaamiyey mustaqbalkiisii waxbarasho, waxaana ka istaagay guud ahaanba goobihii waxbarashada u tegi jiray. Hooyadii Saynab Daahir Maxamed waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in lasoo caawiyo si ay ula tacaasho xaaladda caafimaad ee wiilkeeda oo laba jeer laga qalay xundhurta oo ay saxaradu u soo marto.
Waxaan haysanaa inan yar oo xanuunsanaya oo 6 bilood dhakhtarka yaalay, oo xanuunka laga helay uu ahaa tiibi caloolo oo laba goor la qalay. 6daa bilood dawaa loo qoray, dawadaa iyo 6daa bilood qaadanayay. Waxyaga way baxeen, 10 caruura iyo aabahood baan meel kaga imi. Markii dambe aabahood uu xanuunsaday, 3 bilood faalig baa ku dhacay. 3 bilood buu isaguna dawo qaadanayuu joogayoo dhakhtarka isna dhakhtarada ku jira. Markaa dadka muslimiintaa waxaan ka codsanayaa meelay joogaanba dadkaa xanuunsanaya inay nagu soo caawiyaan Ilaahay dartii.
Ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan uguna gurmadaan wiilkan yar ee muslimka ah sida ay diinta Islaamku ina farayso. U naxariisa wiilkan yar si Ilaahay kuugu naxariisto. Caawimadaada waxaad ugu soo hagaajin kartaa akoonka shirkadda Dahabshiil iyo taleefan nambarka hooyada dhashay wiilkan ee shaashadda kaaga muuqda.